Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan ama aa kaga sugantihiin, kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkeenii Kunasa Kalsan TV oo aanu haadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkaas aa ula qabsateen ba waxaa idin soo gaadhsiisaa anoo ah Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Barnaamijkana waa barnaamij aa iska ogtihiin kolley waxyaabaha uu xambaarsan yahay, barnaamij aa halkan ku gudbisan kartaan. Hadda aad dirsanaysaan salaan, haddaad dirsanaysaan hambalyo guur iyo haddaad doonaysaan eheladiini iyo qaraabadiiniba inaa halkan ka salaantaan. Waana barnaamij aynu madadaalo iyo ku wada qaybsanayno, hadday noqoto hees, hadday noqoto gabayo, hadday noqoto sheekooyin gaaban iyo waxyaabo kasta aynu isku weydaarsan karno. Runtii maaha barnaamijkan maanta idin faalaynayo, kolley waa ogtihiin, waa la socotaan barnaamijkan wuxu uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha aan habeen walba halkan soo wada fadhiisano. Waa murtiyo madadaalo, waa caways dabcan. Caawa anaa halkan ku bilaabayo oo doonaya inaan halkan hambalyo uga diro walaashay Afnaan Ayaanla Cali iyo saygeeda Saki Axmed Jaamac oo ku aqalgalay 14-kii bishan shalay bay ahayday magaalada London. Afnaan iyo Sakiba waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya, reyn reyn iyo barwaaqo ku wada noolaada. Sida oo kale waxaa halkan uga diraya friendkayga oo dhan, familigayga oo dhan iyo heer Ayaanla Cali oo dhan ayaa halkan uga diraya. Afnaan iyo Saki waxay leeyihiin noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo. Anaa idiin aftaxay maanta hambalyadii, waxay ila tahay adinkuna in aa maanta hambalyadiinii aa halkan kasoo dirsan doontaan. Daawadayaal, inta aynan u wadagelin laynka telefoonka ayaynu furi doonaa, oo laynka telefoonka ayaa waxaa u baahan tihiin hambalyo, hadday noqoto salaan iyo hadday noqoto madadaalo aad sidii kale noogala qaybsataanba aa noo soo geli doontaan saynu uga baranay. Kuna Kalsan TV waxyaaba uu ka kooban yahay kolley waa iska garanaysaa. Daawadayaal, waxaan doonayaa markaa inta aynu waxaan idin hayaa kalibyaan idin hayaa, kilibya aad iyo aad u xiiso badan baan idin hayaa oo doonaya inaa caawa ila share garisan halkan igula daawataan kilibyada. Laakiinse intaanaynu gaadhin oo aanaynu khadka telefoonka furin, khadka telefoonka aanaynu gaadhin, bal waxaan doonayaa sheeko yaroo kooban oo layga soo gudbiyey oo aan doonaya halkan inaan kula qaybsado, adinkuna aan jecelahay in aad sheekooyinka caynkaas oo kale ah haddaa khadka telefoonka soo gashaan dee aad dabcan qaybsataan. Ayaan doonaya halkan inaan inanbaa sheeko halkan kooban iiga soo dirtay. Waxa ay iisoo dirtay sheeko, kolley waa sheekooyin iska dhaca, haddana dhinaca qosolka isaga badan oo haddana mataqaanaa realityga ku dhex jira. Inantaas waxay waxaa la yirahdaa bay tiri Aamine Axmed Cali, waxa aanay ku nooshahay magaalada London. Sheekadaas waa sheeko aan doonayay maalin horena inaan idinka sheekeeyo, laakiin aan ka yara dulbooday oo aan waqti aan idinkaga sheekeeyo idinka dhaco aan waayo. Aamine Axmed Cali waxay tiri waxaan keenay magaalada London ayeeyday oo aada iyo aada u da-weyn. Dadka waaweyn waayeelkaana marka qurbaha loo soo dhoofiyey, qurbaha la keeno, kolley waad iska garanaysaan tacabka iyo dhibaatada mataqaanaa laga soo marayo. Maalmo maalmaha kamidaba waxay tii waan kaxeeyey ayeeyday, waxaana geeyey dhakhtarkaan geeyey. Dhakhtarka markaan geeyey ayaa mataqaanaa waxa la yidhi markaa adiga isku family baa tihiin, looma turjumayo ee turjubaan kale ayaa loogu yeedhaya. Horta waxay tiri dhibaatada ugu weyneeda ayeeyday meeshaa ka qabsatay iyo dee turjubaankii u turjumayay waxay ahayd way ismaqli waayeenba, waayo dadkeena badana waxaynu u badannahay Soomaaliya. Qofku hadduu mataqaana kula hadlayo ama uu doonayo inuu hadalkaa gudbiyo, hadalkii waa inaad ka sugtaa oo aad mataqaana qofku intuu hadalkiisa dhamaysanayo, kabacdi markuu hadalkii dhamaysto adiguna aad hadalkaaga istaar garaysa, aad markaa u sheegta, tirada waxa waxa iyo waxaas ayaan u baahanahay dabcan. Marka waxay tiri dee ayaya waxay tiri ku bilowday bay tiri sheekadii. Sheekadana waxa ay inantu ka wadaa uun tacabka qurbaha inaga haysta iyo dadka waana waaweynaynu qurbaha keenayno dhibaatooyinka ka qabsanaya dabcan ayay ka wadaa. Waxay tiri marka ayeyda waxay tiri dee maqli weyday, waxay ku bilowday ninka waxaad ku tiraahdaa ilaa tan iyo cidhib ayaa laygu dhan yahay, dhabarka iyo muxugaa lay haystaa, xididada jirka dhiiga qaado oo dhan baa ay fadhiya. Yacni dee adugu sheekooyin marxado aada iyo aada u dhaadheer oo aanaynu imika halkan aanaynu ka dhamayn karin ayay. Marka ninkii wuxuu yiri step by step, horta step by step bal waxa iigu sheego, xabad xabad iigu sheeg. Midda kale sida English qofka lagu fahansiin lahaa, xididada jirka oo dhan baa ay fadhiya, ilaa tin iyo cidhib baa laygu dhan yahay, oo maxay tahay dhabarka iyo xoogaa iskaga haystaa, dee waxaasoo dhan uma lamaba aha inuu turjumaan dee ka gudbayo, waxaasoo dhan uu turjumayo. Marka tacabka dadkeena waaweyn ka haysta waddanka ayay sheekadan ku kooban tahay iyo isfaham waaga ka taagan iyo inagu qaabka inuu hadalno, because inagu waynu iska garab hadalnaa haddaynu hadlayno, qofkii hadalkiisa aan dhamaysan baynu ka garab hadalnaa.
Ma sugno isma qof buu ku fahmay, isagoon ku fahmin baynu tii kale ka dabageynaa, sheekadii kale ka dabageynaa. Marka waa iska adigu tacabka ab iyo dhaanka weeyaan. Qadka telefoonka wuu furan yahay, leenka telefoonka toos wuu furan yahay, laakiinse qadka telefoonka inta aanan idin furin oo aanan idin qadka telefoonka soo gelin, waxaan doonaya inay la daawataan gabay yar oo Nairobi layga soo duubay. Waxa weeyaan Abwaan Gurmad Qaran ayaa la yidhaahdaa. Waa gabay aada iyo aad u xiiso badan. Waxaan doonaya ina aada iyo aad u dhuxdaan, si fiicanna ay gula nasataan dhegeysta gabaygan. Kabacdi waan isku soo laabanaynaa, qadka telefoonka waynu furanaynaa. Daawasho wacan.
Habeen madow baan dhulkayganu ku haybiyaa, hirta iyo waagaan ku heesayaayo, hadhko dharaaran hagaabsaada, hadaf wanaagsani eeguu i hagaya, waxaa ku haystaan haybiyaayo, hilima dheer baan haraad ku maraayo, aanu hanqarmo habeen gala, kaynta iyo hawdkan markaa u hoyda, hoygaan lahayn iyo hantiyey maguuraan, hoygaan lahayn iyo hantiyey maguuraan, ma hubsada haliitiyo kuma helo hanfadeen, niman holaca ku gelin, hurda kuguma siixde, naftan ku hibeeya annaho ku leeyahay, naftan ku hibeeya annaho ku leeyahay. Hadalka yeedhan hanqalka taaga, feenta iyo haddaan halow idhaahdaa, hayan dagaal baan ku hamiyaya, inaan cadowga heeraan u howlgalaya. Haween iyo raggoo idil adaan ku hanweynahay, hawliyo dhibaataba adaan heegan ku nahay, hanti iyo dhaqaalaba adaan kula horjoognaa, waxba lama hadhayno naftaan kuurayno, hoygaan lahayn iyo hantiyey maguuraan, hoygaan lahayn iyo hantiyey maguuraan, ma hubsada haliitiyo kuma helo hanfadeen, niman holaca ku gelin, hurdo kuguma siixde, naftan ku hibeeya annaho ku leeyahay, naftan ku hibeeya annaho ku leeyahay.
Daawadayaal, waxay ila tahay inaan gabayga si fiican uga bogateen, si fiicanna u dhegeysateen, si fiicanna u dhuuxdeen. Runtii waa gabay qiimo ku fadhiya. Aadna waan uga mahadcelinaya dadkii soo diyaariyey, soo duubay iyo Abwaan Gurmad Qaranba aad baan uga mahadcelinaya. Qadka telefoonka toos wuu furan yahay, daawadayaal. Iminka qadka telefoonka toos waa soo geli kartaan. Kilibyo kalena waan idin hayaa oo caynkaas oo kale, laakiin intaanan kilibyada abawaglin ayaa inan baa waxa iisoo dirtay, waxay igu tiri message kale oo iyadana xagga ay soo gudbiyey emailka ayaa inan baa wadanka ku nool, especially Norway, magaalada Oslo, ayaa iisoo dirtay messagekan. Waxay tiri nin kolley dabcan waxay ka hadlaysaa sheekada nin bay ka hadlaysaa, waana soo koobaya, waa sheeko yaro xoog iyo xoog qosol badan. Waxay tiri nin baan, ninkeedii weyaan markaa, nin baan isqabnay bay tiri muddo ilaa iyo 13 sana oo aan, waxay tiri, shan caruura isku lahayn. Ninkaasi xoog iyo xoog niyadii qalbiga wuxuu uga hayay bay tiri, mar walba uu jecel jiray ama uu ku hamiyi jiro, hamigiisa ku jiray, dabcan siday isaga badan yihiinba nimanka Soomaaliyeed, in uu guursado. Yacni guurkii laakiin meeluu u maro ayuu garan waayey, wadiiqadii baa ma taqaannaa ku soo adkaatay. Marka waxay tiri siduu ugu riyoonayay maskaxdiisa iyo qalbigiisa ugu jirta ayuu habeen habeenada ka mid ah seexday.
Halo.
Markuu habeen habeenada ka mid ah seexday, uu dee saqdi dhexe hurdo, isagoo hurdadii ku jira rayadii ayuu waxay tiri dee riyadii, waxay tiri sheekadiisii wixiisi ku dhamaystay bay tiri, anagoo dul fadhiyo waan dhegeysanaya already dee inuu inantaa magacaa la yiraahday caynkaase saa oo eege saa oo eeg ayaan guursanaya ayuu yiri, uu isqarxiyey. Sheekada waan sii wadan doonaa. Linka telefoonka ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Caawa maxaad doonaysaa inaad igala qayb qaadatid? Ma waxaad doonaysaa inaad cid salaantid? Soo dhawo walaalo.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta marka hore adiga ku salaamaya.
Anna walaal aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Heesida baa qax ka siinayaa.
Soo daa walaalo macaan, soo daa walaal macaan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa ma sheegi kartaa?
Walaal, Riyaan baa la dhahaa, Hargeysan ka hadlayaa.
Hargeysaad ka soo hadlaysaa, caasimadda Somaliland. Aad baan walaal kuusoo dhaweynaya macaanay, soo daa.
Waan dhowahay. Sabnadaariya maalin soo baxda yarkamaashaqiisa lacagtoodayo cidla ka raadiyaa. Anigoon cid helin haddana cashar tahay xitaa haraadigeed baan xaraaraya haddina walow calafaa marqore eerkiyaan alnabi intan iirta keenaana wadaagan. Waa yara khalday walaalka.
Maya, maya, aniga qudhaydu wallaahi runtaa heesaa midhaheedu korka kamaan haynin, laakiinse waa heesaad u macaan, saad ugu luqeynaysid baanba ka helay aad.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad baan walaal macaan kuu salaamaya, adiga iyo inta Hargeysa ku noolba aad baan idin salaamaya. Kale kolley runtii waxa weeyaan qofku markuu soo galo telefoonka, uu lanka khadka soo galo, hadduu halka cod oo macaan oo yacni uu isla hayo, wuu soo ridan karaa salaantii, hambalyadii. Hallo, salaamu calaykum. Salaantii, hambalyadii, sheekooyinkii kale oo sidan oo kale ahaa inoo dheer ayaa meeshii ku jira laftigeedii. Adigu sheekadii baan yacni inaga soo yarbargooday, laakiin ninkii aan idinka sheekeynaya sida la soo dir waxay tiri riyadii markuu dee uu seexday. Dabcan qofku markuu jecel yahay, dadka qaar ba markay seexdaan ay dee ku riyooda wixii oo dabeetana hadalkii dibadda uga soo baxayo, of course dee haloo sheega. Marka ninkaasi halkaas uu ku qarxay riyadiisii oo dhan iyo balaankiisii oo dhan iyo ilaa wuxuu jeclaa oo dhan dee uu halkaas soo bandhigay. Marka hallo, salaamu calaykum. Marka nimankeena mataqaana Soomaali ilaah hadaystay.
Waa gabaya.
Hallo, salaamu calaykum.
Maxaa gujiya brother?
Hallo, hallo, salaamu calaykum. Walaalo, qadka telefoonka waad ku jirtaa toos, codkaagana toos baan u maqlayaa.
Calaykum salaam. Waan ku maqlayaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad xagga telefoonka igala socotid walaalo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Barnaamijkana waad ku jirtaa toos walaalo. Maxaad jeclayd inaad caawa nagala qayb qaadatid?
Calaykum salaam.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, waan ku maqlayaa si fiican, may maqashaa? Halo,
Waxaan jeclahay walaal inaan isla qayb qaato gabay.
soo daa walaalo, soo daa walaalo. In yarna codkaaga kor igu qaad walaalo, adoo raaliya.
Haa.
Halo, aad baan uga xumahay, linka telefoonka wuu ka go'ay, laakiin ku soo noqon leeyahay. Gabayo waxaa sii duuda, laakiin waxaan jeclahay qofku markuu telefoonka soo galo uu ma taqaannaa waqtigiina aan ku kala faa'iidaysan lahaa in aad telefoon TV-ga intaad iska ilowda, dabeetana xagga telefoonka aad igala socotid, codkaagana aad in yar kor igu qaaddo si aynu u kala faa'iidaysano, aynu isu maqalno, waxayna wax qurux badan ay noogu soo baxaan dabcan. Ayaan aad iyo aad u jeclahay. Waxay weeyaan sheekadaas halkaas ayay ku dhamaatay bay ila tahay. Adinkana sheekooyinkiina iyo waxaa haysaan xagga emailka ayaa igu soo diri kartaan, xagga Facebook ayaa igu soo diri kartaan, like pagekayga Facebook ayaa igu soo diri kartaan, oo halkaa ayaan mataqaanaaye aan ku wada qaybsan doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Qadka telefoonka cilad baa ku yara jirta. Halkaa ayaynu ku qaybsan karnaa waxa sheeka ah iyo waxa mataqaanaaye qisooyina iyo waxyaabaha lagu qoslayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Halkaa ayay igu soo diri kartaan, ku qaybsan kartaan. Aniguna waxaan isku dayaa in aan dee habeen walba idin keeno sheekooyin caynkaas oo kale oo reality oo dhacay, oo aan halkan dabeetana aan isku wedaarsano, aynu ku qaybsano. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
No.
Hallo,
Ha, asalaamu calaykum.
asalaamu calaykum walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawo walaalo.
Ha, walaalo.
Waad ku jirtaa khadka telefoonka walaalo macan, telefoonka igala soco walaal, codkaagana kor igu yaqaa. Soo dhawow.
Haye walaalo, fiican waa gaabiya haye.
Haye walaalo, soo daa walaalo. Maxaad caawa igala qayb qaadanaysaa? Xaggeed se ka soo hadlaysaa walaalo iyo magacaaga?
Bay London ka soo hadla, ani Zahura la dhahaa.
Sahurey walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawo walaal macan. Caawa maxaad igala qayb qaadan lahayd?
May salaam, dadkan salaamaya salaan le waa igu soo wacday.
Haye walaal macaan.
Sheekooyin ma aqaan, laakiin waa ku salaamayna.
Aad baan kuu salaamaya aniguna walaal. Soo daa walaal, yaa dee doonaysa inaad salaanti walaal, way ku furan tahay, soo daa.
Aan walaalahay joogo oo marka hore adaan ku salaamayaa.
Hay.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa walaal macaan.
Walaashay ku aroostay jimcadii North London ayaan meeshaan ka salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo dadka dhammaan Kalsan TV waan salaamayaa.
Aye walaal, anaguna aad baan Suuray kuu salaamaynaa. Inta ku maqlaysa salaanta u gudbiseen inay salaantii kaa guddoomeen ay ku maqlayaan ba ila tahay.
Haye walaal.
Aad baad xabiibta umahadsantahay, aad baan kugu mahadsan.
Sheekooyin waa jeclaan lahaa inaan ka sheekeeyo, laakiin ma xasuusto mar ay ugu dambeyso.
Ma marigaaga dib ugu noqo, soo baadho, markaad soo baadho soo xasuusatid markaa igala soo qayb qaado.
Haye, insha Allah, haye.
Insha Allah haddii ilaa yirahdo. Xabibti, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya.
Haye, haye.
Ay xabibti, kolley sheekooyinka ma taqaannaa aynu u baahanahay, yacni waxyaabaha waxaa jirta cultureka ka midka ah ee yani culturekeena ka midka ah, dadkuna aad iyo aad ay u xiiseeyaan, way inagana maqan runtii, inaynu ogeyn aynu inaga maqan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Inaga maqan ee aanaynu ma taqaannaa la socnay, inaynu ogeyn waxyaabo fara badan oo caynkaas oo kale ah baa jirta. Dee guryaheeni, hirmiyigeeni, yacni jabkii qabsan jiray markay guuraan, waxyaabihii ku dhici jiray, dee say isku guursan jireen, say aroosyadu u dhigan jireen, guryaha deganaan jiray dabcan caynka ahaay, waxyaabahaasoo fara badan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Walaal, xaggaad ka soo hadlaysa, magacaaga ii sheeg.
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Yuusuf oo ku nool wadanka Sweden.
Maxamed walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Sfaariya ka soo hadlaysaa?
Ha, Sweden ka soo hadlaya aba.
Waa aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawo walaalo.
Aad iyo u mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waan kaaga mahad celinayaa.
Haye walaal.
Waxaan rabaa in halkan ka salaamo aabahay Sheekh Yuusuf magaalada Muqdisho, hooyaday Xiise Ismaan Maxamuud, dhammaan walaalahayga say u dhan yihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa abtigay isagana oo jooga London, Geedi Cusmaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Zaynab Sheekh Maxamed, dhammaan reer Sheekh Maxamed aad u salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah walaalo. Waxay ila tahay inay salaantaa kaa guddoomeen iyaguna taateedii kuusoo dirayaan. Wax kalood nagala qayb qaadanaysaa may jirtaa walaalo?
Aad iyo aad umahadsantaa baayo. Kolley salaantaas bisaa u soo wacay in aan asxaabta iyo waalidka salaamo iyo dhammaan asxaabta qaaliga ah iyagana oo inta codkayga taqaano iyo magacayga adduunka meeshay joogaan aada u salaamaya. Waana mahadsantaa baayo.
Adaa mudan walaalo, anna aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya. Intaad salaantayna waxay ila tahay dabcan inay salaantii halkeedii kaaga qaateen oo ay iyaguna taateedii hawadaba kuusoo marinayaan, kuusoo diri doonaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Nuuro.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa ku dhawahay. Waa Najma oo ka soo hadlaysa Bristol abaa salaam adiga telefishinka.
Najmay walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya xabiibti. Maxaad doonaysa caawa inaad gala qeyb qaadatid?
Waan iska hees yar iska qaadaya. Aan doon.
Soo alla yaa salimik, soo daa xabiibti.
Hello. Hadalkii duulan qadar haleeline, qadar haleelin.
What?
Waxa samaanta dhibta i hayste, haatan iyo tan ilaa heshiiye, hadal macaane hanaan wanaagay ilaa heshiye mahe ilaa heshiye.
Heshi.
Marka intaa ku soo gabagabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Yacni cod aada u fiican baad leedahay Najmaay.
Ma mahadsantaa Nuur abaay.
Mabruuq baan ku leeyahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Allah ybaar fi xabiibti.
Haye xabiibti, haye xabiibti, haye xabiibti, haye.
Sallimak.
Alla yaa salimi, codkaasoo midhan baa mataqaanaaye guryaha fadhiya oo mataqaanaaye dee u baahan in laga dhegeysto. Maxaa la odhan jiray marka qur-aanka lama waa laga dhegeysanaya de akhri adna laga dhegeysan.
Aad iyo aad. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaalo, waad mahadsan tahay walaalo, waxaan kaa soo garaacayaa waddanka Norway.
Norway baad iga soo garaacaysaa xabibti, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa ayaan
Magacaa?
ayaa walaalo.
Ayaan.
Haa.
Ayaanay, aad baan kuusoo dhaweynaya xabibti, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeclayd ayaanay inaad gala qeyb qaadatay, xabib?
Waxaa xabiibti, waxaan rabaa inaa horta aad baa kuu salaamaya adiga programka wada
Anna aad baan kuu salaamaya xabibti.
iyo inta kula daadihinaysa walaalo. Dad baa waxaan rabaa halkan inaan dad ka salaamo.
Haye xabibti, soo daa.
Walaalo, horta waxaan salaamaya ummadda islaamka meel walbay joogaanba, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waa salaamaya.
Maasha Allah.
Qaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda kasoo jeeda gobolka Sool, qaas ahaan ummadda Kala Baydh ee gobolka Sool ku yaalana aad baan u salaamaya meelay joogaanba.
Maasha Allah.
Marka idinkana aad baan walaal idin salaamaya.
Annana aad baan xabibti macaan kuu salaamayna. Mid wax kalood nagala qayb qaadanaysaa mii jirtaa?
May.
Aad baan kuu salaamayna walaal. Intaad salaanta u dirtayna way kaa guddoomeen, aniguna waanu kaa guddoomnay. Aad baad mahadsan tahay. Kolley runtii salaantu waa wax furan oo aad doonayo in aan halkan isku weydaarsano. Hambalyadu waa wax furan oo iyada halkan idin furan. Kolleyba dabcan barnaamijka Kunasa Kalsan TV wax kale uma furnay, waa salaan, hambalyo, ehladiina, qaraabadiina haddaad doonaysaan.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum. Waan ku maqlaa walaal, laynka toos baad ugu jirtaa walaalo.
Calaykum salaam.
Waan ku maqlaa, laynka toos baad ugu jirtaa.
Halo, salaamu calaykum.
Ila hadal walaalo, telefoonka igala soco dhinaca telefoonka.
Magacaygu waa Cali walaal, wax ka soo hadlayaa Burco, Somaliland.
Caliow, aad baan kuu soo dhaweynaya. Burcaad igala soo hadlaysaa
Burco, Somaliland. Waxaan halkan waxaan ka sala Burco.
walaal. Aad baan kuu soo dhaweynaya adiga gobolka Togdheerba aad baan usoo dhaweynaya walaal.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Haye, soo daa.
Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan kale ka salaamaya Cabdiqani Maxamuud Cabdi iyo marwadiisa Najax Maxamuud Ismaaciil. Aan halkan meerkooda ka dhacay magaalada Burco ee 14-kii February. Halka hambalyaan u dirayaa kalsankiisa, idiguna waan salaamaya.
Annaguna aad baan kuu salaameynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad salaanta u dirtayna laga kaa guddoomaan. Annaguna aad baan kuu salaameynaa walaalo, adiga inta Burco ku noolba. Runtii salaanta waa taa Africa inaga soo salaamayo, Yurub inaga soo salaamayo. Kolleyba waxaa la yidhi dee xitaa diinteena qaraabada iyo salaanta iyo jacaylka badiya, kolleyba naxariis fara badan baa ka imanaysa. Allo, salaamu calaykum. Allo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Halo. Haa walaal, ii calaykum salaam
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawo walaalo.
calaykum.
Walaalo, igala soco dhinaca telefoonka, igala soco. Hallo,
Okay walaal, waan ku maqlayaa.
may maqlaysaa walaalo? Xagga telefoonka igala soco walaal macani.
Haa
Xaggaad igala soo hadlaysaa, magacaaga?
walaal, waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Sool, Laascaanood.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, adiga iyo inta ku nool Naascaloodba aad baan isoo dhaweynaya. Soo dhawo walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd caawa? Hallo,
Walaal, salaamoon kaala qayb qaadanayaa.
soo daa walaalo macaan, soo daa. Cid alaale cidda doonaysa inaad ka salanti uu ku furan tahay walaal, jaaniskii soo daa. Soo daa walaal macaan, waan ku sugayaa.
Okay walaal, waxaan salaamayaa Norway, walaashay Norway joogta, dadkayga Maraykankooda maqan, Soomaaliya, Afrika, meel kasta jooga.
Sax walaalo macaan, magacyadooda ma u sheegi kartaa say iyaguna ku gartaan inaad salaamaysid?
Haa walaal, haa, way ii joogtay.
Hay, way macaan walaal. I think inay kaa guddoomeen, laakiin qof koley markaad salaanta gudbinaysid, aad doonaysid inaad salaan u gudbisid qof, waxaa fiican inaad qofkaad salaamaysid aad sheegtid magaciisii, suu qofka isu garto in aad ma taqaannaa dee aad salaanta asaga ku wadi aad salaamaysid. Haddii kale wixii salaan uma iska noqonaysaa, dee salaan cidla iskaga dhacaysaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Magacaaga isoo horreysay iyo walaal barnaamijka waxaad igala qayb qaadan lahay.
Haa walaal, magacayga waa Cabdinuur Cabdullaahi Warsame, ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa barnaamijkan xaaskayga qaaliga ah Faiso Xasan Warsame oo ah gabaraan aad iyo aad u jeclahay, iyo walaalahayga Farxaan Cabdullaahi Warsame, Maxamed Cabdullaahi Warsame, Xamdi Cabdullaahi Warsame, Iqra Cabdullaahi Warsame, Sacdiya Cabdullaahi Warsame, hooyaday, iyo dhammaan ehladeyda iyo asxaabteyda aan ku soo koobi karin inaan macnaha aan inta ka wada salaamo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysaa ma jirtaa salaan ka bacd?
Adigana si khaas aan ku salaamaya walaal.
Soco walaal, waan ku maqlayaa.
Haa walaal, waxaan rabaa inkastoo aan cod weynahay hees yar oo inaan meeshan ka qaado wax yar yar.
Oo aad xaaska ugu tala gashay miyaa dabcan?
Maya, maya, heesii hore loo qaadi jiray mid ka mid ah.
Waaye, soo daa, soo daa, hay walaal.
Haygu noqon geed adag aan la goy karayno, gacmo daalinay, gareexiyo adoon godob u malayn, hawshan ila garo ama goorin noqo aan kaaga. Inkastoo heestaas oo qaadi jiray nin cod duuduuban oo cod wanaagsan, laakiin waa iskaga kifaaxaya.
Heesti waxay ahayd bayla tahay Ilaah u naxariistay Cumar Dhuule.
Nin aada u cod macaan oo fanaan qaaliyan taageero oo ayaa qaadi jiray.
Adiguba aad baad u cod macaan tahay. Kolleyba xaajiyadaadaad heestaa kolleyba ku wadayna, iyaduna inay kaa aqbashay ayaan rajeynayaa.
Okay, okay, salaamaya walaal.
Aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waad u mahadsan tahay. Hay saakal, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba salaanta markaad gudbisid dee halka oo jacaylkiina waad ugu dari kartaa hal hees, moogtahay, dhibaata ma jirto. Daawadayaal, waxaan doonayaa iminka in aan idiin soo gudbiyo clipkii aan ugu talagalay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, codkaaga in yar kor iigu qaad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaagana walaal macaan ii sheeg.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, khaasatan Hargeysa. Magacayguna waxa weeyaan Samsam.
Samsam.
Haa walaalo.
Samsamey walaal macaan, aad baan kuu soo dhaweynaya adiga iyo inta Hargeysa ku noolba, aad baan idiin soo dhaweynaya. Soo dhawow walaalo, maxaad caawa doonaysa inaad igala qayb qaadatid?
Horta waxaan doonaya inaan walaal salaamo dad aad iigu qaaliya oo run ahaantii misaal iga fogeynay wadaag jooga.
Haye.
Ay ka mid yihiin dumaashadey Leyla Ismaaciil Cumar, walaashay Suhuur, sida hooyo, aabo, walaalayaashay dhammaantood, anigoon kale saarnaan kala reebeynin. Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah xabiibta, anna aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya adiga iyo inta Hargeysa ku noolba. Qalbi furan iyo san baan ku salaamaya. Maxaad doonaysa oo kale inaad igala qayb qaadatid caawa?
Horta meesha Cabdi Goobaaba maxaan idhahdaa horta ay tahay maqaamkiisii baan idhahdaa talow. Waaba ka baqayaabe. Waxaan is leeyahay kulo Cabdi Good. Allahu mustacaan.
May, may, Allahu mustacaan.
Oo dhibca damba kaa saarin.
Anaa kuu jooga Cabdigood, iskeeda Cabdigood anaa kaa hortaaganay, soo daa.
Waxa iga qabaya.
Anaa kaa qabanaya, soo daa xabibta.
Xagga cishqigiyo waxaasaa igu yar fogaaday, ma ogtahay?
Haye.
Marka maxaan idhahdaa, haduu nin kaley tolo raggeen caayi maayo, waa rag wanaagsane. Maxaan idhahdaa talo horta raggeena Soomaaliyeed.
Geed adayg ba igu noqday dheh.
Aduu nin adaygaasoo ka soo marka Run waxaa jeclaan lahaa hees Yurubgenya leedahay inaan qaado.
Soo daa xabibti. I think so inaan heestaa kula garanayo bay ila tahay, soo daa.
Laakiin waan xishoodayaa.
Soo daa, may anaa kula caawinaya, soo daa. Hallo, aad iyo aad baan uga, hallo.
Halo. Ahlo.
Hallo.
Waxaa maqashaa ebediyo qarka loogu odaa awayka intay yihiin inay umar dhibaatada ka ahaadaan aamine. Allah Allah, iga taa meel bay dooqanaysaa, intaama dhaafin karaye.
Samsamey, Samsamey xabibti, waad waday be inaad bartamaha ku jirtid may ahayn dee la imar ya, laakiinse waxay ila tahay heestaas inay ahayd heestii waa iska heestaas kolleyba waxay gelaysaa calaacal bay gelaysaa, waxay noqonaysaa marka dambe waxay isu bedeleysaa kolley erey aan kugu xasuustaba igagama tegin bay ila tahay. Ku ilaawey maantaba bay ku dhammaanaysaa, ku ilaawey maantaba. Kolley waxaan kugu xasuustaba igama tegin, ku ilaawey maantaba. De kolley dad fara badan waxaa jira ku jira ku ilaawey maantada. Hadde hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid iyo barnaamijka waxaad igala qayb qaadanaysid.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Salaad Maxamed. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Walaal Maxamuud Salaad, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Reer Holland baan ahay. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan oo joogta Yemen.
Maasha Allah.
Faadimo Sheekh Maxamed Saala oo kuma ah dheer Dheefley Sheekh Maxamed Saalax. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aad aada u jeclahay, Niina Maya Cali oo joogta Holland, iyo asxaabteyda dhammaan reer Holland.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo salaamaya Cadaawo iyo Cabdigood iyo adiga.
Maasha Allah walaal, annana aad baan kuu salaameynaa.
Sidoo kale aad baad umahadsantihiin.
Annana aad baan kuu salaameynaa walaal. Wax kaloo nagala qayb qaadanaysaa ma jirtaa?
Xaaliyan barnaamijka si fiican maan ula soconin, laakiin waxaan kaloo salaamaya asxaabteyda kale oo kamid ah oo reer Holland, Carab iyo Kuusow iyo Nurey, salaamu calaykum, Obama, asxaabta dhammaan kulliyaan salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aadan umahadsantihiin.
Haye walaal, adna aad baad umahadsan tahay, annana aad baan kuu salaameyn dhammaantayaba shaqaalaha haddaanu nahay Kalsan TV, kole Cadaawo noqoto, kole Cabdigood noqoto, Boocame, kulli waanu ku wada salaamayna korka. Kolleyba daawadayaal, waxay noo kaarsanaa clip, inaa clip yar in yar clip ila daawataan. Timekuna wuu ineeriyanaya, laakiin qadadka telefoonka ayaa de ka isku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Soo dhawo walaalo, magacaagii, xagad kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Aadan. Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Ana walaalo aad baan kuu salaamay.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayga, aabahay Cabdullaahi Aadan Cumar Foode.
Maasha Allah.
Iyo hooyaday Xakiimo Cilmi oo ku nool dalka UK, gaar ahaan Bristol.
Maasha Allah walaal, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa oo kale saaxiibkay Mosow iyo asxaabteyda inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Maasha Allah walaalo macaan, annaguna aad baanu kuu salaamayna. Wax kaloo nagala qayb qaadanaysaa ma jirtaa walaal?
Haa walaal, waxaan rabaa inaan hees ugu qayb qaato.
Haye walaal macaan, soo daa. Ma hees calaa calaabsa, hees jacayla?
Jacayl, jacayl.
Jaceyl.
Soo daa waaye, soo daa.
Hodiyo nasiibiyo hibaa laysku dhaafi, halkii laabtu doontiyo mahantiyey jacaylkii. Intaasaa uga qayb galaya baa.
Aan ku weydiiye, heesta hore man maqale, miyay cusub tahay?
Hees waxaa la abayo Intisaar la lahaa heesta magaceeda.
Ha, waa hees cusub miya?
Ma hees cusub maaha, heesihii hore waaye, hore.
Ha, may anaan hore u maqlo, waxaan isir mala waa hees cusub weeyaan oo Wuu samaystay mala sagaaba fanaana baan isir moogta.
Maya,
Adigana walaashay aad baan kuu salaamayaa.
Haye walaal, anna aad baan kuu salaamaya, aad baad umahadsan tahay. Haye, kolleyba haddaad dhinaca calaacalka u badan tahay, haddaad dhinaca jacaylka u badan tahay, haddaad dhinaca u badan tahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Qadka waad ku jirtaa qofka sow, qadka waad ku jirtaa, aynu ismaqalno. Hallo, hallo. Qodkaas qofka telefoonka wuu ku jira, haddana isma maqlayn. Waxaan jeclaan lahaa inaad markaad telefoonka aad TV inta iska gaabis xagga telefoonka igala socotaan. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad baan kusoo celinaya. Runtii taybkiina yarse aanaynu halkan ku weysgaraynin. Imika waxaan doonayaa clip inaa halkan aan ila qaybsataan oo ila daawataan. Clipkani wuxuu yahay dalkeenii waa laga soo qaxay, ummaddeeni dunyada isaa ugu kala firidhay, qof qoloba dal gooniya ama waddan gooniya ayay ku oodan tahay oo situationkooda iyo lifestylekooda waxay ku nool yihiin wuu oodan yahay, wuu gooni. Inan baa wuxuu kasoo duubay nolosha lagaga nool yahay Sacuudi Carabiya, dalka Sacuudi Carabiya nolosha lagaga nool yahay iyo yacni inagu saynu dalka markuu qof kasoo baxo Sacuudiga yimaado ama Carabaha yimaado, qofka wadankii jooga inuu haysto de qofkaasi inuu dhibaatada ka taagan. Adugu waa wacyigelin in yaroo kooban oo uu inanku kasoo duubay kana hadlayo nolosha ka taagan Sacuudi Carabiya. Kilibka baan jeclay inay la daawataan. Xamse Ankaariye ayaa la yiraahdaa. Ila daawada kilibka, igula nasta, waan isu soo noqonaynaa markaan kaa daawano ka bacdi. Daawasho wacan.
Adeer, ninkaasi wuxuu ii bishii markay dhammaato unbuu ii keenay dharkaan xidhan lahaa unbuu ii keenaa un iyo waxaan masaarif ka dhigan lahaa unbuu ii keenaa, wax kale ima siiyo.
Haye.
Ciqaamadiina casaan bay adeer igaga jirtaa.
Haye.
Dee adeer, xaaladdu waa saasoo markaa sanadka cusub aan isleeyahay adeer aad hagaajisa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sanad cusub oo adeer sanadka cusub ma garanaye iyo casaanka iyo waxyaabaha magaalada laga sheeg sheegay.
Adeer, Meeshana adeer in badan maan joogin, waan ku cusbo 10 sano quraan adeer joogo, waan ku cusbay meeshana.
Oo inankii 10 sano imika jiray baaba yaa reer kaba haystay 10 sano adeer bay yartahay.
Adeer, meeshan hadda waxba lagama helo, 10 sanaan joognay, ciqaamadiina casaan bay nagaga jirtaa. Marka adeer meeshan marka dadku waxay moodaan Sacuudiga qofku yimaada inuu lacagta dabaysha ka qabsanayo. Marka adeer meesha waxba ma yaalaane, adigaaba adeer xoolahaaga hayste, adeer iska hayso xoolahaaga adeer. Ee bal insha Allah sanadka cusub iyo waxay soo garaac marka ciqaamadda casaanka ka saara adeerna caddaan ka dhigo, soo garaac adeer marka.
War anugu sanad cusubna garanayo, ma markuu roobku daa sanadka cusubi?
Adigu adeer haa, haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah, haa insha Allah khayr khayr bay noqonaysaa adeer, khayr haa.
Adeer khayr waxay noqon leedahay adoo lacag noo soo diray. Bal waa yahay, waa yahay adeer, u ducee baan islahaayee.
Waay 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 adeer, waay insha Allah waay.
Bal lacagtay ku xidhantay lacagta.
Waay waay. Arni maxaa niyada inagu soo qalaya? Anagii waa yaabambe, anagii yaabambo baashi ba casaan naga shitaa mise nagadaniyo abaari waxba ku shekeynaya. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Arwaa kafiilka xumaa iimaan kalaanayo warniyo kana igu darmaan dhiiga yareeyo niyo. Halow, haa haa xabiibi.
Salaamu calaykum.
عليكم السلام، الحمد لله. والله انا مريض، والله مستشفى، ولا انا جاي من مستشفى. انا جاي من المستشفى حبيبي.
ايش انت كل يوم مريض؟
اوه
مريض مريض، ايش مريض؟
يا اخي انا مريض مستشفى، انا جاي من 5 يوم مريض، انا مستشفى، انا جاي من المستشفى، انا تبعان والله انا تبعان يا اخي.
مع نفسك انت مريض ولا انت كويس؟ انا ما لي شغل يا اخي.
اه والله انا مريض يا ممكن في هوا، ممكن في هوا، هوا في ممكن هوا.
انا ابغى ثلاثة فلوس، 3000 بس. انا ابغى 3000 فلوس حقي.
اه
انا اعطيك اقامه جديد.
والله كان ورقة ما هي والله يا حبيبي يا اخي ما فلوس، انا شغل حقي انا 1000 ريال بس شغل واحد شهر، كيف تبغى 3000؟ كيف يا اخي هذا؟
كله صومالي حرامي.
وحن حال يا كلب، روح يا حرامي، هذا حرامي يا صومالي waxbaa ka sheegin يا حرامي يا كلب.
ايش
إيه انقلع انقلع انقلع،
ايش تكلم انت؟ ايش تكلم؟ تكلم لغة عربية يا اخي.
روح روح انقلع يا حرام يا روح.
انا انقل، انا اوريك، انا اوريك، انا اسوي النهاية النهاية نهاية.
سوي النهاية واحد انت السماء، واحد انت السماء يا عرب يا روح. وحان.
Daawadayaal, waxay ila tahay in aad si fiican sheekada uga bogateen, si fiican aa u daawateen. Sheekadaasi waxay ka turjumaysaa dhibaatooyinka Marka aynu soo qaxnay qurbaha nimi, qof walba dal buu yimi, dalku yimina situationka lagu noolyahay qofna ma oga, oo dadkeenii wadankii ku nool ma oga. Marka dhibaatooyinka ka taagan Sacuudiga oo kale ayaa ay ka hadlaysay sheekadaasi ka hadlaysay. Marka kolleyba dhibaatooyinka aynu qabnaa haddaynu Soomaali nahay de way iska fara badantao, adduunyadii baynu ku baahnayo, yacni qolo yacni adduunka dhinaceeda kala gashay, qolo Yurub gashay, qolo Maraykan gashay, qolo ku nool dunidii saddexaad ba weli ku nool, qolo dee kolleyba adduunyo ma taqaannaa de dal ma taqaannaa dhinaca kale loo rogay, waa waxweeyaan ummadiisii saasoo kale u dambeyn doonta. Marka waa dhibaatooyinka Sacuudiga lagaga nool yahay qaar ka mida weeyaan. Xamsena aad baan ugu mahadcelinaya, aad baan ugu mahadcelinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Qadka telefoonka kuma jiro. Kolley qof markuu khadka telefoonka soo galo, I think so inaanad adigu aanad TV-ga ku mashquulin oo adaan adigu isku mashquulin oo aad dhinaca dhegta igala socotaa TV-gana markaad telefoonka qabatid aad halkeeda ku ilowda. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Halo,
Hallo, salaamu calaykum.
halo,
Hallo, salaamu calaykum.
halo.
Salaamu calaykum walaalo, waan ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa walaalo, laakiin waad ku jirtaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxma walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaan, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysid walaal ii sheeg.
Waxaan ka walaalo, magacayga waa Samson Maxamed Yuusuf, waxaan kala soo hadlayaa Boosaaso.
Boosaaso walaal macaan, aad baan kuu soo dhaweynaya adiga iyo inta Boosaaso ku nool aad baan idiin soo dhaweynaya, soo dhawow. Samsamey, igala soco walaalo aad, Samsamey.
Aniguna sidoo kale walaal macna aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin shaqaalaha TV maxaa la Kalsan.
Annana aad baan walaal macaan kuu salaamayna. Caawa maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadatid xabibti? Samsamey.
Walaal dhammaan waxaan salaamayaa horta inta af Soomaaliga ku hadashaa baan aad u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa hees in aan maxay ahayd qaado Khadra Daahir leedahay.
Soo daa xabiibti, anna aad iyo aad baan u xiiseynaya, waan sugaya, soo daa xabiibti.
Adogole kamaago haweenkaba ka gaabsaday sawtaan ku keda baray.
Aye Samsam, wad.
Gartooyo tusaalaha adigoo korfayn karin sultangeesi kaa dhigay.
Wad Samsam.
Hadba marada kala korlaysa waxay wadiga gardarantee.
Wad Samsam.
Xabiibti, aad baan kuu salaamayaa, intaasaan maxay ugu talagalay.
Alla yaa salamiga, marka ugu horeysa horta waan kuu sheegaya Samsam ay aad baad u cod macaan tahay runtii. Dadka 1 iyo 2 iyo 3 iyo waxbaa la sii.
Sidoo kale qalbigay, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Anna aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahadcelinaya xabiibti, adiga iyo inta ku nool Boosaaso iyo nawaaxigeedaba aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Runtii waxa weeyaan waa kolley inan aad iyo aad cod macaan bay ahayd, waxayna qaadaysay kolley inkastaan jeclaystay in aan heestaa weydiiyo, waan guurayaaye igeesmar bay ahayd heesta. Haa, hallo, asalaamu calaykum. Khadkaas uu baxay, ka baxay, go'ay. Waxay ahayd heestaasi Khadra Daahir baa qaada. Waxay ahayd waan guurayaaye igeesmar. Hee, daawadayaal, laynkii ugu dambeeya baan qabanaynaa bay ila tahay, oo telefoonka laynkii ugu dambeeya baan qabanayna, ka jawaabeynaa, kabacdina barnaamijka halka ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Kolley Waxaan aada iyo aada u jecelahay, aada iyo aada u jecelahay in aan habeenkii halkan aynu saasoo kale ugu wada caweyno, saasoo kale aynu ugu wada qaadano, aynu isfahanno. Horta importantku waxa weeyaan barnaamijku wuxuu yahay iyo waxaan halka u soo fadhiisto in aynu isfahanno. Haddii aynu isfahanno, straight away qof walba uu garanaya barnaamijkan wuxuu yahay iyo waxa meeshan aan mataqaana ku wada qaadano. Waa madadaalo, waa maxay tahay sheekooyinkii, waa murtidii. Adugu waa barnaamij waxa weeyaan farxadeed weeyaan. Barnaamijyadii kale oo dhanba waxay naga galeen siyaasad iyo waxay naga galeen qabyaalad iyo ma taqaannaa dhig qubanaya iyo waxyaabo fara badan oo dee dadkii ka nixinaya dabcan. Marka anu waxaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aynu ku faraxno, ku nasanno, ma taqaannaa iska ilowno dhibaatooyinkii iyo qabyaaladii iyo siyaasadii iyo problemka intaynu halkaa iska dhigno, kabacdina aynu halkan ku wada heesno, ku wada gabayno, ku sheekaysano. Haddaa hambalyo salaan aad doonaysa inaad gudbisataan. This barnaamij waxa weeyaan barnaamij ka reeban waxyaabaha kale oo dhan, laakiin ah murti iyo madadaalo, salaamihii iyo kolleyba intaa in ka badan idinsii faahfaahin maayo bay ila tahay. Dee si fiican baynu aan isu fahnay. Waqtigeeni intaa ayuu inagaga soo egyahay. Aad iyo aad baan uga xumahay inoo jeclaan lahaa inaan haddana de ma taqaannaa chanceska idin siiyo oo aynu halkan si wada fadhino oo aynu si wada hadalno, haddana waqtigii baan saamaxaynin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Cadaawi oo dhinaca farsamada ii fadhiya oo aanan la'aantiinba de halkan aanaynu iska aragnayn. Cabdigood baan aada ugu mahad celinaya, isaguna caawa halkan igula sugan oo isaguna dhinaciisa naga caawinayay. Anoo Kaltuuna ayaa barnaamijka idina soo siinayay. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doono Axadda axadeed, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.